Aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah kuna nool magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la caawiyo. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaadiyo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Cali Xasan Faarax waa 75 sano jir danyar Beledweyne ku nool. 5 sano ka hor ayuu ku waayey mid ka mid a lugtiisa midig xanuun kaga dhacay xilligaasi oo sababtay in lugta laga jaro. Hadda midda u hartay waxaa gaaray xanuunkii dhowr bil ka hor, waxaana dhakhaatiirtu mar kale u sheegeen inay tahay goosmo ama la jarayo. Aabba Cali Xuseen Faarax ma laha wax owlaad ah, waxaana uu kasoo jeedaa qoys danyar ah. Ma jirto qof maaraysa noloshiisa, waxaana uu ku nool yahay xaafadda Buundaweyn, guri ay degan yihiin ehelkiisa, waxaana haysata xaalad nolol xumo. Aabba Cali Xasan Faarax waxa uu sharaxayaa sida uu ku yimid xanuunka sababay in labadiisa lugood uu uga dhaco.
Anigoo xanuun ii yimid muddo 5 sanaba kasii horeyta, xanuunkaasoo ka bilowday, ma hadla, xanuunkaasoo ka bilowday labada lugoodba in kabaabya gasho. Saan ugu socdoon ugu socday, hal mara ayay basiibteen. Taas horta mugii horeto bahalaa cunay, waa la qalay. Markii la qalay fartaasaa laga bixiyey, calooshu waa qalan tahay, waa sawirtayaan u malaynayaa. Muddo badanaan la jiifay oo bilka bila midaas. Kabacdi waa tan kaleetaa ku ciimanisaan u lahay. Tii kale haddana waxaa ka daba yimid cudur, gebigeed ba ima roq tiri. Bahalna waa taabtay, dooli iyo wuxuu ahaan kala gara waaye iyo yaanyuura wuxuu yahaan kala gara waaye. Bahalna waa meel uu ka firi sawa ay tiri, halkaasay ku joogsatay. Waa layla ordo kaydsanaa la geeyo, kombyuutara la saar. Waxaa la intiiba macnaha bowdada intaa dhiigeedu waa xiran yahay, in hadda la gooymoga dhiig socdaa ma jiro, waana fadhiyaa, waana kasii daraysaa, waa sii socotaa. Hale celshee meesha ay maaragtay ka gooyaan. Saas horta midaan lagu jaray. Jarid ka bacdi tanuna saasay markii hore ahayd, waatan kasoo sheekeeyey. Aniga deeq ma lahayn, waxaan ahay nin cagtaa ku noolaho, beledka u shaxaata, lugihiisa ugu shaxaata, qaraabana la jooga. Sidaasaan ahaa cudurkan ugu dhacay, saasaa lugaha iyo waxaaba lagu waayay.
Ma jiro aabbahan socod uu socdo, waxaana habeen iyo maalin uu dul saaran yahay sariirta idiin muuqata oo ku taalla bac uu degan yahay xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday in la caawiyo.
Dhibka ay haystaa rabtan joogo inaanan ka dhaqaaqi karin, ka istaagi karin ah horta koow ah. Bac kuleyle inaan ku jiro oo laguba jiro karin aa laba ah. Waxaa kaloo jira inaan ugaa shaxaatami jiray, beledkii gaarin oo waa tuugsi tegi jiray, magaaladan warwareegi jiray, aanan wareegi karin. Waxaan haystaa inayna jirin oo macnaha aan isticmaalayo oo ii daaqo xoolaa ama jeeb ku jiraaho ayna jirin. Sheenkii hataa wax doonaa lama arko, dad lama arko. Waxaan codsanayaa ummadda muslimiinta ka codsanayaa bijaad inay ii raajaan oo marna laygu dheer biyaa jira, waxaa jira nololaa jirta, yacni lagu firaaqadiyaaba ayada gashayba. Macnaha haddaan fiirshay gurigiiba kama bixi karaba. Marka codsi intaasaa iga ah. Furashana 95 25 38.
Mas-uuliyiin ka socoto ururka Danyarkaal oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa booqday guriga aabba Cali Xasan Faarax, waxaana ay soo qiimeeyeen xaaladda aabbahan Soomaaliyeed oo ku nool Beledweyne. Maxamed Cabdi Xoosh oo ka mid ah madaxda sare ee ururka Danyarkaal ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo aabbahan Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro xaalad adag oo dhinaca fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan saaka soo booqanay Danyarkaal, nin walaal ah oo xanuunsan oo duq ah oo waayeel ah oo sokor qaba oo wax caruura aysan u dhalin. Bulshada Soomaaliyeed ina soo weydiisay ninka odaga ahna in caawinaad ummadda Soomaaliyeed loo weydiiyo, maadaama Danyarkaal lagu yaqiinay inay bulshada caawiso, dadka dhibaataysanna ay u hadasho. Cali Xasan Faarax oo da'diisa ay tahay 75 jir, lugtiisii mataqaanaa midigeedna ay mataqaanaa ka go'day xanuuno sokore darteed, midda kaleentana ayadana ee waxba aysan u gelin oo soco karin, qof meesha ka qaadaya uusan lahayn, bacdan ateendhada ana uu ku nool yahay, 24 saacna uu ku jiro magaalada Beledweyne oo dareemaysiin xigtiga fatahaadahana ay soo wajahan yihiin, wax haba yaraatee garab siiyana ay lahayn.
Dadkii si ula dhashayna dad waayeela ay iska yihiin oo ayagan mataqaanaa naftirkoodii u baahanba in caawinaad kale lagu sameeyo. Dhibaatadaas darteed ninkan saaka haysata ayaan ururkii kusoo booqanay. Insha Allahu tacaala waxaan bulshada Soomaaliyeedna ula wadaagaynaa in sida dhaqsiyaha badan loo caawiyo. Xanuunka ugu weyn uu sheegtana waxay tahay inuu hadda jiran yahay oo sokor uu qabo, daaweyn uuna haysanin oo badan oo hadda isiga ku filan, mataqaanaa meeshii wax ku caawinaya aysan jirin, mataqaanaa istijadii iyo mataqaanaa howlihii dhammaan wax kaloo garab ku siinaya aysan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed oo saaka ka codsaday oo Danyarkaal kuwa ka tahay u hadlaysaane in la caawiyo Cali Xasan Faarax oo ah mataqaanaa ninkaas aan soco karin, meeshii aan ka istaagi karin, mataqaanaa wax garab ku siinaya aysan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan si dhaqsala aan ugu codsanaynaa ama si walaaltinimo leh ku jirto aan ugu codsanaynaa in Xasan Cali Faarax, Cali Xasan Faarax la gacan qabto. Intaasaan ka codsanaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Hiiraan Weyn, Beledweyne.